السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أولا وقبل كل شيء، إلهي mahad iskale subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi inuu qadaray inaynu masaajidkaas ka mid ah fii beytin min buyuuti illaahi almubaaraka inaynu dikriga iyo qur-aan akhriska iyo salaada aan ku oogno, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo qadaro oo ka mid ah fii mawduucina fi hadihi leyla almubaaraka xawla hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam iyo duruusta iyo cashirada aan ka baranayno inaynu insha Allah iskaga tilmaano. Ciddii markaa awoodda inay iska dhagaysato oo maaragtay dhamaysato, insha Allah waa khayr bay u tahay. Walaalayaal, hijrada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa qeyb ka mid ah siiradiisa laga sheekeeyo. Qaybaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Maxay hijradiisu sala allahu alay wasalam? Maxaa yeelay hijrada waxaa ku jira ujeedooyin weyn iyo siyaasad iyo dacwad iyo akhlaaq iyo waxyaalo fara badan oo ku jira oo inaan soo koobi karin. Ma aha oo keliya Nebi Moxamed baa hijrooday, Maku ka hijrooday, kadibna wuxuu tegay Madiina faxasbi, intaa keliya arrinku ma aha. Laakiin barashada in la barto hijradii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay ka dhigan tahay qofkaasi wuxuu bartay wax weyn buu bartay ka dhigan tahay. Laakiin maanta walilasaf shadiid hijradii nebigu waxay iska noqotay keliya yacni sheeko sheeko iyo waxyaalo la mid ah. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye hijradu waa nolol, waa maaragtay tarbiyo, waa cashir, waa waxa la doonayo qofka muslimka noloshiisa inay timaado fii kulli xayaatihi, xayaatadii nebiga, xayaatadeenna inay noqoto tii nebiga oo kale. Taasna waxaynu ka baran doonaa siiradiisa iyo hijradiisa. Saa darteed saan hore u tilmaamay, siirada hijrada Nebi Moxamed waa qeyb ka mida qaybaha siiradiisa, weliba kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Lidaalika walaalayaal, waxaynu tilmaami doonaa hijra maxay tahay iyo hijradu dadkii hore iyo ambiyadii may jiri jirtay mise waxay ahayd wax nebigu uu bilaabay. Hijradu ambiyadii hore way hijroodeen qaybo badan oo ka mid ah. Nabiyullaahi Khaliiluraxmaan lo odhan jiray Nabiyullaahi Ibraahim baa hijrooday. "Innii muhaajirun ilaa rabbii sayahdiin" buu yidhi. Waa kii markii dabka lagu tuuray kadib uu kasoo tegay qoomkiisii markay dhibeen. Sidoo kale waxaa hijrooday Ciisa calayhi salaam. Yacquub ama Israa'iil, Nebi Israa'iil ama Yacquub loo yaqaano baa isaguna hijrooday. Yacni Luut baa hijrooday. Ambiyadaasoo dhanba ayaa waxa weeyaan Nebi Maxamed uu ku daynayay sala allahu alay wasalam, wax markaa isaga uu ka harmahayn. Waxaa ku qoran Bibalka ama maaragtay qaybo ka mida buugta maaragtay iyagu markaa ay haystaan, Kristanku haystaan, oo waxaa ku qoran dee xaq iyo baatil buu iskugu jiraa. Marka markay ka warramayaan oo hijradii Nabiyullaahi Ciise oo kale, "Ifraxuu watahallaluu lianna ajrakum cadiimun fi samaawaati fainahum daraduu alambiyaa aladiina qablakum" buuri. Markii de ay saareen raggii rumeeyey Nabiyullaahi Ciise ayuu farxa oo watahallaluu saasoo kale ayuu tilmaamaya ajirkiinu aad buu u weyn yahay. Ambiyadii hore idinkeedii ka horreysay waa la eriyey oo waddankooda laga saaray. Hadal macnihiisu saas sheegayo.
Ayuu ugu bishaareynayay markaa raggii raacsanaa. Marka almuhim waxa weeye, ambiyadii hore way hijroodeen. Marka hijradu waxa weeye marka qofka diinta lagu dhibo inuu ka tago meeshaas oo uu meel uu Ilaahay ku caabudi karo oo diintiisa ay u suurageli karto inuu tago ayaa loo baahan yahay. Macno kale yeelan kartaa hijradu oo qofku inuu ka tago waxii xunba, inuu iskaga tago waa hijra iyaduna. Sidaa darteed baa xadiiska saxiixaynka ku sugan rasuulku sala Allahu calay wasalam uu lahaa: "Waalmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canh." Qofka muhaajirka ee dhabtii waxa weeye qofka ka hijrooda ka taga wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay. Qofka hadduu wuxuu Ilaahay ka reebay uu ka tago waa muhaajir. Laakiin hijradii ma aha Maka laga tegayo Madiina la aaday maaha, waa hadduu xumaanta laga tegayo. Saa darteed hijradii Nabi Maxamed alai salatu wasalaam ee intii Maka laga tago Madiine la aadayay, taasi way dhammaatay iyadu, oo maanta qof odhan kara ma jiro halkan Makaan ka tegayo Madiina la aaday, laanna dhulkii Islaamkii baa qabsaday. Marka hijradaas taasi way dhammaatay, laakiin waxaa jirta midii caamka ahayd oo qofka haddii diintiisa meel ka mida adduunka lagu dhibo uu ku mumaarasayn waayo oo shacairka Islaamka ku muujin waayo, ku cibaadaysan waayo, inuu dhulkaas intuu ka tago uu aado dhul markaa muslim oo diintiisa ay u badbaadayso. Laakiin walilasafi shadiid, waxaa maanta wax aada looga xumaadaa in dadku ay kusii socdaanba dhul uu og yahay in diintiisu khatar geli doonto ayuu aadayaa. Maxaa yeelay wuxuu isleeyahay xoogaa lacaga ama xoogaa adduuna ama xoogaa maaragtay raaxa ah ayaa jirta, halkaas ayuu sii aadayaa. Maca daalika wuuna og yahay in diintiisu khatar geli doonto oo markaa la dhihi doono salaadaada iyo shaqada kala dooro la dhihi doono. Qaarkood waxaa lagu dhahaa salaadii iyo shaqada kala dooro, haddii aad salaada tukanayso nooma shaqaynaysa. Marka inta badan culimada ayay su-aalaha weydiiyaan oo ay odhanayaan: "Sheekhow, saasaa la yidhi, salaadii daa, shaqadii haddii kale ma noqonayso." Yani saas su-aalaha noocaasay keenaan. Waxaa la siinayaa ribadii baa la leeyahay, cuna ribadii, doofaarkii iyo baktigii baa meel kasta yaala. Yacni qofku halis buu ku sugan yahay, xataa midka is ilaaliya ee yidhaahda maaragtay waxoogay waan is ilaalinaya, halis buu ku jiraa. Marka arrintii noocaas ahayd waaba loo sii dhulkoodii baa gaalada meesha la rabay in laga soo hijroodo baa loo sii hijroonaya. Sidaa darteed qofku meel uu khatar ku galaya diintiisa inuu ku nagaado waa mamnuuc, inuu taga iska wadaaya. Haddii markaa uu maslaxo Islaam uu meesha u joogo oo ama diin buu ku faafinayaa ama dadka muslimiinta bal wax uun ah maslaxadooda ayuu ka talinaya qofkaas, marka uu ku nagaan karaa. Laakiin waxyaalaha hadda jira oo dhulka gaalada lagu sii qulqulayo, arrintaasi waa arrin halis ah oo qofkii diintiisii khatar gelinaysa. Haddii uu yidhaahdo halkan fakri baan ka cararayaa oo halkaas baan xoogaa lacagan ka helayaa ama shaqo ama wax lamida, kadabta, been baad sheegtaan leena. Maxaa yeelay arsaaqada Ilaahay uu kuu qoray meel kastood joogto wuu ku siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala afkan isaga ayaa kala jeexay, isaga ayaa wuxuu gelin lahaana qoray, ama joog halkan joog ama halkaa joog. Midda kale waxaa ku jirta caqiida xumaa ku jirta oo maxaa yeelay qofkan waxyaalo wuxuuba halkaas Ilaahay subxaana wa tacala qadarkiisii iyo qadiisii yaad moodaa inuu aaminsanayn. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay halkaas waxbaa dhiiraya shaqaankee oo halkan ba kama heli kartid miya? Rabbiga halkaa jooga halkan nama jooga miya? Marka waxa weeye arrin halis ah ay noqonaysaa. Marka saa darteed hijradu macnahaas ayay leedahay. Ambiyada horena way hijroodeen. Inta haddaan kusoo dhaafo hordhacaa yar, waxaynu ka sheekayn doonaa hijradii Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam gaar ahaan. Hijrada maxaa ku kalifay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Waxaa ku kalifay maxaa yeelay waa la dhibay, aad iyo aad baa loo dhibay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Raggii waaweynaa ee Qurayshtii oo ay ka mid ahaayeen Abujahl iyo Cuqba iyo rag la mida baa Nabiga sala Allahu alay wasalam aada u dhibi jireen. Adeerkii Abulahab Baa ugu darnaa kuu dhibi jiray, uu daba socon jiray, markaasuu odhan jiray: "Annaga ayuu naga waashay, iska qabta." Maalinkuu Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam buurta Safa ayuu fuulay, intuu dhawaaqay, dadkii iskugu yeeray. Markii ay iskugu wada yimaadeen meeshii dadkii, ayuu yidhi: "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Digaan idiinahay anugu, cadaab baa idinku soo socdaa, wala i rumeeya. Reerkii wuxuu ka soo bilaabay Quraysh ilaa hoos uu soo daadegay ilaa gabadhiisii Faatima. "Yaa Faatimata binti Rasuulillaah sala Allah alay wasalam," buu yiri, "waxaad doontay weydiiso oo adduun ah, laakiin Ilahay agtiisa waxba kaaga tari maayo," buu ku yidhi. Eedadii buu la hadlay, adeerkii buu la hadlay. Abulahab baa wuxuu intu soo booday: "Tabban laka alihaada jamactanaa," buuri, "og baa kuu sugnaaday, ma waxaasaa suukaanaa keentay?" Halkii buu daba qaatay marka: "Tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maalu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, waimra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad." Suuradaasaa soo degtay. Waa suurad ilaa qiyaamu saaca ayaa la akhriyayaa. Waxaa la yidhi Qur'aanka mucjisadiisa waxaa ka mid ah ninkaas isagoo nool ayay suuraddaas soo degtay oo sheegaysa inuu gaalnimo ku dhiman doono ninkaasi oo uu ehlunaar yahay, isagiiyo islaantiisii Nebiga dhibi jirtay. Umu Jamiil baa loolan jiray baa la yidhi. Waxay ku tuuri jirtay qashinka iyo qurunka iyo Nebiga ku tuuri jirtay gurigiisa hortiisa, aad bay u dhibi jirtay. Marka sidii ayay u dhacday arrintii oo ninkii Abulahab ahaa gaalnimadii buu ku dhintay, isagiiyo xaaskiisii, sidii Qur-aanku sheegay. Waxaa la yidhi Qur-aankani hadduu ahaan lahaa wax bashar sameeyey ama wax yacni shakiba ku jiro oo waxyaala saas oo kale ah, ninka Abulahab haddii bal intuu rumeeyo Nebiga ama uba yidhaahdo anu diintaa waan ka baxo, diinta maanka uu yidhaahdo, ama ugu yaraan xataa munaafiq uu noqdo, Qur-aanku buri lahaa, Qur-aanka runnimadiisu way buri lahay. Laakiin Qur-aanku wuxuu ka yimid min rabbi alcaalamiin, tanziilu min rabbi alcaalamiin, sidii uu sheegay. Ila Ilahay baa qeybka og, qof walbana Ilahay baa og wuxuu ku dambayn doono. Sidii ay u dhacday, sidii buu ku dhintay Abulahab. Si xun buu u dhintay weliba, waayo Nabiga ayuu dhibi jiray. Mid kastoo Nabiga dhibi jirayna si xun buu u dhintay, aad bay u dhibi jireen. Waxaa ka mid ahaa raggii aad u dhibi jiray Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, Cuqba ibnu Abi Mucayd baa ka mid ahaa. Nebiga ayuu jaar la ahaa. Sidii Abulahab uu u geli jiray ayuu u geli jiray Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey duco ayuu sameeyey ama weliimo. Wuxuu u yeedhay Qurayshta raggoodii waaweynaa. Markaasuu yihi: "Wallaahi laa aakulu dacaamaka xataa tu'min." Markaasuu Nabigana sal alla alay wasalam wuu ku marti qaaday, cafwan. Markuu Nabigu ku marti qaaday buu wuxuu yidhi, Rasuulku sal slam wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, cuntadaada ma cunayo," buu, ilaa aad Ilahay rumayso, ilaa aad rumayso cuntadaada cuni maayo." Kadib buu ashahaatay. Yaa ashahaadanaya? Cuqba, gaalkii weynaa. Markaasaa Quraysh baa arrintii maqashay iyo mid kaloo saaxiibkii oo la odhan jiray Ubayi ibnu Khalaf la odhan jiray yaa maqlay. Markaasuu saaxiib bayna ahayd, intuu buu ku yidhi: "Waxa aad samaysay isoo gaadhay, ma runbaa?" Markaasuu yidhi: "May, arrintaasi run maaha buuri. Nin weyn baa gurigeyga aan ku marti qaaday, kadibna waxbuu iga dalbay, arrintii baan idhi, wax kale maana samaynin bu, intaan ka xishooday dee wuxuu yidhi cuntaada cuni maayo buu yidhi. Kadib cuntadiisuu cuno ayaan arrintii ku raaligeliyey buu. Wuxuu yidhi: "Ilaa aad Nabiga sal ly slam candhuuf wejiga kaga tufto kaa yeeli maayo," buu yidhi, "inaad aadan rumaynin ama shahaadadii horeed qirtay kaa yeeli maayo, ilaa aad Nabiga candhuuf ku tufto oo dharbaaxdo, markaa baan ku rumaysan karaa inaadan rumaynin," buu. Karkaar ku weydaariyey, sidii buu sameeyey. Kadib waxaa soo degtay: Wayowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Calaacal buu markaa Qur-aanka ka warramay. Marka sidaas ayaa arrinkiisu ku dambeysay, isaguna sidii buu ku geeriyooday gaalnimadii. Waxaa ka mid ahaa kuwii Nabiga ku jeesjeesi jiray, dhibi jiray, oo hijradana waxaa ku kalifay dhibkaasay ahayd. Isaga keligii baa, macal saxaabadiisa waa la dhibi jiray.
Ilaa Xabashada ay yimaadeen. Dhulka Xabashada la ohan jiray berigii hore, Etoobiya iyo intan Soomaaliya dhammaan isku wada gee, dhulkan dadka madow degaan ilaa Suudaanta yaa Xabasha la odhan jiray berigii hore. Laakiin hadda Xabashi haddii la yidhahdo waa intan, waa la garanayaa. Dhulkaasay yimaadeen. Melig waxaa jira caadil ee taga buu ku yidhi markii la dhibay. Isagu waxay culimadu is weydiiyeen, isagu muxuu raaci waayey nebigu markay Xabashada imanayeen? Meligii boqorkii la odhan jiray Asxama Annajaashi. Najaashi waxaa la odhan jiray nin kasta oo ka taliya dhulkan Xabashida ayaa magaciisa waxaa boqorka Najaashi. Magaciisa Najaashi lama odhan jiray, yani waa titleka ama ciwaanka weeyaan Najaashi. Ee magaciisa waxaa la odhan jiray Asxama ayaa la odhan jiray. Waxay Itoobiyaanku waxay isku dayaan inay taariikhdiisa, Kristankii, inay taariikhdaas ninka boqorka ah ay qariyaan taariikhdiisa ay isku dayaan, oo waxay u yidhahdaan nin noocaasi dhulka Xabashida maba soo xukuminba ayay ku odhanayaan, way qarinayaan taariikhaha. Marka waxay isku dayaan taariikhda Axmed Gurey iyo ninkaas iyo dhammaan waxay isku dayaan inay si kale u dhigaan oo qaab kale ay u dhigaan. Laakiin taariikhdu waxa weeye ninka Xabash, ninkaas dhulka Xabashada uu xukumi jiray Tigree, Asxama Tigree buu ahaa, halkaasuu markaa ka talin jiray. Marka rasuulku wuxuu u raaci waayey, waxaa difaacaya adeerkii Abu Taalib baa u noolaa oo difaaci jiray, saas u raaci waayey. Marka dhibkaas nabiga lagu waday aad bay u fara badnaan, laakiin intaan baan kaa gaabsanaa insha Allah si aan u gudagallo hijrada nafteeda, si aan u gudagallo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jiray bixitaan uu Maka ka baxay oo uu qabaa-isha u yeedhayay, yaa ii gargaaraya oo diinta kale lagu sameeyey. Daaif buu tegey, dadka xujaajta ee xajka iman jiray, mawsimka xajka ayuu diinta u bandhigi jiray. Yacni markii dambe rag buu helay, Aws iyo Khasraj qaybo ka mid a ayaa rumeeyey. Taas kadib waxaa dhacay, Nabigu sal alay slam wuxuu sugayay inuu hijroodo isagoo la idmin inuu hijroodo, muna rasuulku hijroonayn. Hijradii mu'miniintii qaarkood way tageen, way baxeen, si hoos hoosay u baxeen qaarkood, qaarna si caddaana. Cumar bin Khadaab oo kale, ninka doonaya buu hooyadii inay gablanto wakaasa iga soo dabadhaqaaqa buuri. Intuu qaatay leebkiisii iyo waxa weye baaggiisi intuu qaatay, nina kama daba dhaqaaqay. Nin geesiyu ah, toos u baxay isagu, laakiin raggii ducaafadii masaakiinta ah hoos hoos bay u baxayeen. Marka rasuulku wuxuu odhan jiray ilaa la ii idmo. Abubakar baa markasta odhan jiray maynaan hijroonayn. Markaasuu rasuulku odhan ilaa la ii idmo bixi maayo. Markaasuu Abubakar baa ku yidhi, oo rasuulka Ilaahay oo aabbahay hooyadii laguu furaye, miyaad rajaynaysaa in lagu idmo? Markaasuu yidhi, haa, waan bixi doonaa ilaa la ii idmo. Markaas buu ku yidhi rasuulka Ilaahay oo aan ku raaco. Intuuna bixin rasuulku sal alay wasalam maxaa dhacay? Waxaa dhacay nimankii Quraysheed markay arkeen in diintii Islaamku guulaysatay oo Madiino ay dowlad rag muslimiina ay joogaan, oo saxaabadii qaar ka mid ay si hoose ugu kaceen, ay u aadeen Madiina, qaarkoodna si la arkayba ay u aadeen, ayay tashadeen. Waxay ku tashadeen Daaru Nadwa, guri la odhan jiray oo Maka ku yaala. Waa gurigii hoolkii Sayid Maxamed Cabdille weye, ee maaragtay hoolkii shirarka weeyaan. Halkaas bay iskugu yimaadeen Daaru Nadwa. Halkaas bay maaragtay afkaartii waxaa ka soo qayb galay shirkaas waa ashaydaan baa ka soo qayb galay, ibliiskii weynaa baa ka soo qayb galay. Wuxuu isku soo ekeysiiyey nin ka mid a raggii Qurayshta ayuu isku soo ekeysiiyey. Markaasuu soo dhex fadhiistay. Mid kastoo fikir soo dhiga wuxuu yidhahdaa may, fikirkaasi lama qumana, fikirkaasi lama qumana. Ilaa markii dambe Abujahl ayaa fikir soo dhigay in la dilo Nebi Maxamed sal alay slam. Wuxuu yidhi 100 wiil baan ka soo ururinaynaa Quraysh, mid kasta seef baan siinaynaa, hal mar ha ku dhuftaan buuri 100-kaa wiil, si reer Banu Cabdimanaaf ama reer Banu Cabdilmudalib aysan u awoodin in la dagaalamaan qabaaishaasoo dhan ee Quraysh, lama dagaalami karaan buuri. Waxay ku qasbanaan doonaan in ay qaataan dhiigga qaataan. Marka nin walba uu ku dhufto, dee kii dilay lama garanayo. Marka si dhiigga ugu faafo Quraysh oo dhan, oo kadibna aynan reer Cabdimanaaf ayna u awoodin inay qolo keliya sheegtaan, sidaas aan yaalla buuri. Shaydaankii weynaa oo meesha fadhiyey ayaa yidhi, alla lehe, Maanta ayaad fikir keentay buu yidhi, fikirkaasa ila quman buu yidhi. Kuwii hore waxay sheegeen, mid wuxuu yidhi hal aan xidhno, mid wuxuu yidhi aan waddanka ka musaafirino. Waxay jawaabay ka bixinayeen, haddaad xidhaan buu yidhi kuwa lala xidho ayuu ka dhex bilaabay, haddaad eridaan oo meel kale geysaanna dee waaba suu rabayba oo maaragtay dadkaas buma kusii faafin, ee dilkaas baa in la dila weeyaan buu. Fikirkii ba isku raaceen, way maaragtay maxaa la yidhahdaa, way ansixiyeen ya sidii bay ku gaadheen in la dilo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam guriguu ku jiraa habeenkaas inay markaa uu nabigu inuu baxa rabo ayay arrintaas dabarayeen, iyaguna shirqoolkaas habeenkaasay dhigayeen. Rasuulku sal alay wasalam gurigiisa oo ku jira bay albaabkiisa soo tumeen. Guriga isaga iyo waxaa ku jira ninka la yidhaha Cali bin Abi Taalib oo ilmo yar ah. Waa kaa qur-aanku ka sheekeeyey, wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru maakiriin. Waa marka ay shirqoolka dabarayeen wey, liyukhrijuuka aw yaqtuluuka. Aayaddii qur-aanka ahayd maxay ahayd? Suuratu ku jirtay Anfaal, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka, soo maha, aw yukhrijuuka, soo maha. Ha, waa saddex option yani. Marka tii waxay qaateen dilkay qaateen iyagu in la dilo. Marka waa kii ay isku yimaadeen halkaas iyagoo sayfoodii wata, daloolkay ka eegayaan, wuu joogaa, saasay leeyihin. Rasuulku marka waktigii ay gaadhay ay ballameen Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, ilan Abubakr Sidiiq bay sii ballameen maalinkaa ka hor, dib baan kaga sharxi doonaa arrintaasi. Buu rasuulku sayna u shakiyin ayuu wuxuu sameeyey meeshiisii wuxuu seexiyey Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Karama Allah wajhu baa la wajhahu baa la yidhahdaa, laakiin qaar culamada kama weydiidaan karama wajhahu, taa waa la yartay, laakiin radia allahu tacala canhu kudaa radia allahu tacaala canhu. Kadib meeshii yuu seexiyey, waxaa maaragtay go-iisii buu ku duuduubay, wuu huwiyey. Markay eegaanba waxay leeyihiin wuu jiifaa, kolba mid baa daboolka ka eegaya. Nabigu soo baxay isagoo akhriyaya suuratu Yaasiin awalkeeda, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynahum fahum laa yubsiruun. Hortooda waxaan ka yeelnay, Ilaahay buu yihi, sad man, yani wax yani kala celinaya oo aynan arkaynin, wa min khalfihim saddan fa aqshaynahum fahum laa yubsiruun. Waan daboolay buu Ilahay, maba arkayaan, waxba arkayaan. Nebigu dhex socda, madaxuu kaga shubay carro, saasuu ugu shushubay, hurduu Ilaahay kusii daayay. Way arkayaan laakiin waxba ma odhan karaan, waa wax Ilaahay baa wata junuudiisa. Sidii buu ku baxay. Markay eegaan baa gobashii bay arkayaan. Kadib waxaa dhacday marka mar dambay soo baraarugeen, waaba Cali bin Abi Taalib oo meesha iska hurda. Way ogaadeen markaa in wixii ay maadabarayeen iyo shirqoolkii inuu noqday taxta sifir, eber inuu noqday. Maxay sameeyeen marka? Horta nabigu sal alay slam wuxuu la dardaarmay Cali bin Abi Taalib, wuu la dardaarmay ammaanadii iyo wadiicooyinkii ay u dhiiban jireen reer Qureysheed. Ila nabigu amiin buu ahaa, saadiq buu ahaa. Waxaa nin kasta xataa kuwan inay dilaan doonaya ammaanadooda meesha taalla, halkaasay dhigan jireen. Marka uu kala dardaarmay, wuxuu yihi ammaanadaas ciddii lahayd u gee, hadhow sii. Sidii buu markaasuu ku baxay. Abubakar oy ku ballameen magaalada meel ka baxsan, isla habeenadaas, habeenkaas ayay maaragtay kulmeen. Intaa waataan lahaddii baan kaga hadli doonaa wakti duhur ah oo wakti maaragtay aan loo baran rasuulku u yimaado ehelka Abubakar ayuu rasuulku u yimid Abubakar Sidiiq. Markaasuu ku yidhi ehelkaaga dib ka yani dadka kula jooga dibadda u saar buu, arrin sir ah baa meesha taala. Markaasuu rasuulka Ilahi, cid kale maaha, waa ehelkaygii. Markaasuu yidhi Ilaahay wuu ii idmay inaan baxo oon hijroodo. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi assuxbatu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku weydiistay inaan ku raaco. Saasuu weydiistay. Markaasuu yidhi nacam, waad i raaci. Markaasuu Abubakar Sidiiq baa u bandhigay laba gaadiid uu diyaariyey. Ayuu ku yidhi labadan gaadiid baa inoo diyaariyey, midna adigu fuul, midna aniga. Markaasuu rasuulku wuxuu bithaman, lacag baan yaan kaa siisanayaa buuri, bilaash maaha. Ma ogolaan rasuulku in maaragtay uu Abubakar uu siiyo uu sidaa way u bannaan inuu qaato, Laakiin haddana rasuulku muu diiday, bithaman, lacag baan kaaga qaadanaya buu sidii buu kaga iibsaday. Sidiibuu markaa waxay la ballameen markaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi bin Urayqit, nin la yidhaahdo mushrik ah ayay la ballameen. Cabdullaahi dib baan idinka weydiin doonaa markaan cashirka dhameeyo, su-aalaa jiri doona oo saan kusoo dadka hadalkaas. Cabdullaahi bin Urayqit baa la odhan jiray ninkaas. Cabdullaahi bin Urayqit waxaa la yidhi mushrik buu ahaa, laakiin markii dambe uu muslimaa la yidhi. Gaadiidkii u dhiibeen, waxay kula ballameen 3 cisho kadib in uu ugu yimaado godkii ay galeen. Godkii waxaa la odhan jiray, godkaas yaa sheegaya? Qaaru Thawr baa la odhan jiray. Qaaru Thawr, Qaaru Xira iyo Qaaru Thawr baa kala jira. Qaaru Xira waa kii uu ku cibaadaysan jiray qabla nubuwa, nebinimada ka hor halkii ku cibaadaysan jiray. Laakiin Qaaru Thawr waa godkii ay galeen weye markii dambe hijrada. Qaaru Thawr bay kula ballameen. Hadda ninkaasi waa gaal, waa mushrik, laakiin aamin buu ahaa. Maantana waxaa laga yaabaa dad muslimiina inay waxa weeye ay ammaanadii iyo maaragtay wixii lamida ayba lumiyaan. Ninkaas isagoo gaal ah, maca daalika rasuulka isagoo la raadinayo oo in la dilo la doonayo oo la qoortiisa la saaray 100 neef oo geela, ninka soo sheega Abubakar iyo nebiga mid kasta 100 baa la siinaya, ama isaga oo soo xidhxidhay keena 100 neef oo geela la siinaya baa layidhi. Iyadoo saa tahay haddana maca daalika ninkaasi wuxuu ahaa nin aamin ah, muunan khaa'imin. Wuxuu kaxeeyey labadii neef buu kaxeeyey. 3 cisho kadib godkii iyo 3 cisho kadib ku ballameen buu u keeni doonaa. Cabdullaahi bin Urayqid baa la odhan jiray. Allahu akbar. Marka godkaas Qaaru Thawr xagga koonfurta ayuu Maka ka xigaa. Maka xaguu ka xigaa? Xagga koonfurta. Madiinana waxay ka xigtaa xagga waqooyi ayay Maka ka xigtaa. Markaad Maka joogto, Qaaru Thawr xaguu kaa qabanaya? Koonfurta. Madiinana waqooyi. Marka rasuulku inuu xaggee u kaca bay ahayd. Marka ila markuu Madiine u socdo waxay ahayd inuu xaggan u kaca, soo maha? Xagga koonfur buu kacay. Maxaa yeelay cadowga waxaa lala ciyaaraa siyaasadda lala ciyaaraa. Haddii xaggan uu u kici lahaa, markaba waddadii intii la qaado baa lasoo qaban lahaa, laakiin meel ayna dareemaynin buu u kacay oo koonfur ah. Laakiin mushrikiintu maxay sameeyeen? Markiiba waxay kala direen ciidan, hala raadiye bay yidhahdeen, 100 neef oo geela ninkii keena ama dilaba Abubakar iyo nebiga mid kasta 100 neef oo geelay saareen. Oo waxa hadda ay sheegaan gaaladu oo yidhahdaan waxaa la duldhiga bay yidhahdaan ninka hebel la yidhaahdo haddii la keeno qoortiisa waxaa la saaray intaasoo milyan. Maraykanku saasuu yidhahda. Wuxuu odhanayaa qofka argagixisay iyo waxbay ku sheegaan iyagu dadka muslimiinta qaarkood. Marka qofkaas yani qoortiisa waxaa saaran intaasoo kun, qofkii keena intaasaa la siinaya. Af Ingiriiska maxaa lagu yihahdaa? Waxbaa ransom iyo waxbaa la yidhahdaa ama madax furash. Yani 100 iyay saareen. Kuwii shalay ay lahaayeen gaaladu qoortooda intaasoo milyan baa saaran, maanta ayay barayaan oy leeyihiin nala shaqee Afghanistan. Maanta waxay shalay waxay u yaqaaneen maxay? Inay yihiin argagixisay inay yihiin, laakiin maanta galkay hayaana waxay leeyihiin nala shaqeeya. Marka waxaan argagixisadii balaayo waxaa la sheegaya Maraykankaa sameeya, kay doonaanna waxay ku tilmaamaan argagixisada kalena kay waxay doonaan. Iminka dadka xaqudirirka dadkaas Falastiin jooga waxaasay ku shaambadeynayaan. Berrina waxaan tusi doonaa ama arki doonaa iyagoo baryaya oo leh nala shaqeeya ama waxaa tihiin dowlad weyn baa tihiin. Marka gaaladu waa sidaas, waxay u baahan yihiin in la fahmo sirtooda iyo waxaanay ka shaqaynayaan oo markaas muslimiintu ay waxyaalahaas oo kale ayna ku kadsoomin. Maxaa dhacay marka? Godkii bay galeen Abubakar iyo nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Godkii markay galeen waxaa timid caara timid, caaro baa godkii isku qarisay, saa isku qarisay. Waxaa kaloo yimid xamaam baa yimid, qooley baa timid oo halkiina ku dhashay oo kuma dhigatayba. Waa qisooyinka qaarkood say sheegayaan, laakiin xadiis saxiixa ama qiso saxiixoo la hubo kolley ma aha, laakiin waa qisooyinka la sheego. Innaguna marka waan iska sheegayna, waana ka sheekayn karnaa oo dhibaato male, qofku uu sheegi karaa, laakiin waa inuu ogaado waxa Sanadka saxiixa kusoo arooray ama xadiiska saxiixa iyo waxaa kale qisa ahaan loo sheegayo. Bani Israa'iil qisooyinkoodii iyo waxyaalihii hore dhacay waa laga sheekayn karaa, saasaa jirtay, saasaa jirtay, laakiin inaad aaminto maaha wixii aan sugnayn inuu 100% sax yahay, inaad aaminto maaha. Marka qisooyinkaas baa jira. Godkii bay yimaadeen, godkii rasuulku galay Qaaru Thawr bayse usoo socdeen, soo dul istaageen Qorayshtii, raggii waaweynaa baa la socda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka indha tiray inay arkaan. Xataa mid ka mid a nimankaasoo la odhan jiray Ubay bnu Khalaf oo cadowgii waaweynaa rasuulka ka mid ah, wuxuu yidhi: "Meeshan meel qof geli kara maaha," buui. Nebi Maxamed isagoo nabi ma yidhahdeen, Maxamed oon dhalanin ka hor bayba caaradan ay joogtay buu yidhi, oy qoleydani kuma dhigatay. Marka meesha suuragalba maaha buu yidhi in qof bini aadam uu galo. Abubakarna uu ilmeynaya, hoos buu ka eegaya oo uu ilmeynaya. Wuxuu leeyahay: "Rasuulka Ilaahayow, hadduu mid iyaga ka mid a uu lugihiisa saa u eegi lahaa," ilaan godka markaad dul taagan tahay uu ka hooseeya soo maha, "haddii midkood uu lugihiisa saa u eegi lahaa una arki lahaa," ayuu rasuulku ku leeyahay. Rasuulka ayuu sheegaya arrintaas. Markaasuu rasuulku leeyahay: "Maa danuka ya Abubakar, ya Ababakar, bithnayni Allahu thaalithuma." Maxaad u malinaysaa, Abubakarow, labo Ilahay uu saddexeeyo? Qur-aankuna uu tilmaamay: "Id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina Allaha macana." Waxaa la yidhi Abubakr Sidiiq waa ninka keliya ee rasuulku uu tilmaamay ee Ilaahay ku tilmaamay Qur-aan Kariimka inuu rasuulka saaxiib la ahaa. Id yaquulu lisaaxibih, saaxiibkii uu ku lahaa, "Laa taxzan ina Allaha macana," ha murugoonin, Ilahay baa maceene eh, saasuu ku yidhi. Sidii markaa ma saasaad umalaynaysaa? Maxaad umalaynaysaa labo Ilaahay saddexeeyo? Sidii buu markaa qalbigii ku degay Abubakar. Halkii bay ku jireen, ballantii baa gaadhay. Ninkii Cabdullaahi bin Uraqi la odhan jiray gaadiidkii buu keenay. 3 cisho kadib bay baxeen. Markii ay nimankii intay raadiyeen, meel kasta ka raadiyeen, ay daaleen, baa sidii bay markaa arrintii ku dhammaatay. Waxaa kaloo jirtay 3da cishay meeshay ku jireen, wiilkii Cabdullaahi ibn Abubakar oo la odhan jiray oo Abubakar uu dhalay, oo nin caqli badan oo fariid ah, baa u iman jiray, hameenkii u iman jiray oo warka u keeni jiray. Intuu soo dhagadhageeya raggii waxay ku talinayaan iyo waxay leeyihin ayuu hameenkii u keeni jiray. Aroortiina wuxuu iska dhigi jiray wax Maka ku waabariistay ama halkaas joogay uu iska dhigi jiray. Raadkiisana waxaa qarin jiray nin waxaa jiray Abubakar addoon u ahaa, adhigiisa raaci jiray oo xoogaa adhiga ku raaci jiray Maka dusheeda. Baa markuu hameenkii uu soo dheelmayo arigu keenayo caanuhu rasuulka iyo Abubakar uga dhisi jiray, raadka Abubakarna uu masixi jiray. Saasay arrintu ku socotay. Markay saddexdii cisho ay dhammaatay way baxeen oo ninkiina uu keenay aaminka ahaa. Kumaa la odhan jiray ninkaas? Ya Cabdullaahi bin Urayqid baa la odhan jiray. Sidii buu meesha u keenay. Nin wuxuu ahaa daliil ah oo maahir oo aada u yaqaano waddada, oo weliba haddana gaal ah buu ahaa oo aamin haddana. Gaalada ilan qaar waxaa laga helaa maaragtay iska akhlaaq wanaagsan baa laga helaa. Maxaa dhacay marka? Markii ay waddada sii socdeen arrin cajiibaa dhacday. Laba qisoo cajiiba ayaa dhacday oo ka sheekayn doono. Qisada kore waxaa weeye, meel bay hargaleen rasuulkii Abubakar. Nin baa soo maray ari la jooga oo addoona. Ninkii bay ku yidhahdaan: "Caana nasiib." Wuxuu yihi: "Arigu caana male, ma irmaana," buu. Wuxuu yihi: "Aduu iska daayo, mid aan irmaano mid noo keen," buu yidhi. Mid baa loo keenay. Kadib rasuulku salaaxay, candadu ka salaaxay, kadib caanayba sii daysay. Wuu u barxay Abubakar baa rasuulka u barxay. Sidii buu maaragtay rasuulku cabbay. Kadib bay dhaqaajiyeen. Markay haddana dhexa sii socdaan, maxaa dhacay? Qisa kala dhacday haddana. Ninka la yidhaahdo Suraaqa ibnu Malik Almudlajiy ibnu Jucshum, ninkaasoo marka dambe noqon doona saxaabi weyn oo rasuulkuna usii bishaareeyo, "Waxaad xihan doontaa," buu yidhi, "Kisre, boqorkii Kisre, yacni taajkiisii waxaad xihan doontaa, alaabtiisaad xihan doontaa," buu ku yidhi, intii la furto. Yacni waa arrin waxay aada fog bay ahayd. Markaasuu ma isagoo meel fadhiya yaa oo meel reerkiisa ay fadhiyaan, ninkaas Suraaqa oo fadhiya, yaa nin baa yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay goor dhaweyd markaan soo socdo, waxaan arkay laba qof mututuusho oo u malaynaya inay yihiin Maxamed iyo Abubakar inay yihiin baan soo arkay," buui. Suraaqa muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: War waa hebel iyo hebel oo mar dhowey geel ka lumay raadinaye, ma aha buuri iyagii buu siraya inuu isagu dhaqaajiyo doonaya. Bas waa la iska fadhiistay xoogaa. Markii la fadhiyey buu hoosta ka siibtay seeftiisii, buu sun dhex geliyey si markaa wuxuu ku dhufto dee uu hore uga sii dhinto. Sun bay gelin jireen leebka iyo seefta iyo markay dagaalamayaan, sun bay gelin jireen si markaa qofka markii loogu dhufto uu bes saa ku geeriyoodo. Suntu waa khatar moogta, noocaasay samayn jireen. Marka geed wuxuu diyaarsaday gaadiidkiisii, seeftii buu suntii geliyey, kadib buu dhaqaajiyey. Wuu gartay inay yihiin Nebi Maxamed iyo Abubakar. Wuu socday, wuu socday, faraskii buu eriyey. Markuu usii dhow yahay uu arkay ayaa maxaa ku dhacay? Faraskiisiibaa kor intuu u kacay buu dhulka kusoo dhacay. Markaasuu kiciyey, intuu mar labaad haddana fuulay buu kiciyey, ilaa uu haddana eriyey, ilaa uu maqlay rasuulka calayh isalaatu wasalaam qiradiisii iyo qur-aanku akhriyay. Rasuulku ma jeedsanay, dhinacyada ma eegin, laakiin Abubakar kolla rasuulku ila ilaalinaya, kolla dib buu ka maraa, kol hore buu ka maraa, kol midig buu, aad buu rasuulku ilaalinayay. Markuu qiradoodii uu maqlay, qur-aankii uu akhriyayay rasuulku sal alay wasalam, ayuu faraskiibaa dhulka galay, yacni adimihii yuu dhulka la galay, wayba aasmeenba. Socod uu socdo iska daayay. Marka hore ula dhacay, laakiin markan dambe dhulkuba galay. Wuu ka bixi buu is yidhaahdaa, markaasaa qiiq baaba ka kacay, wax qiiq oo kale ah baa ka kacay. Markaasuu wuxuu ogaaday in waxaanu ku socdo inayna xaq ahayn. Wuxuu sameeyaa waxyaala faashi bay samayn jireen oo aslaam la odhan jiray, qoryo ay wataan baa ay wadan jireen oo lagu faashin jiray. Waxaa ku qoran mid laabaa ku qoran, midna nacam. Haddii markaa ay usoo baxdo nacam, wuu soconaya, haddii laa usoo baxdona ma soconaya. Markuu faalkii waxeeyey, laabaa usoo baxday. Markaasuu ogaaday in meeshan uu ku halaagsami doono hadduu sii socdo. Waa wax iska faal, khuraafaad iyo waxaas. Dad imikana sii sameeya waa laga yaabaa inay jiraan oo wax faafaaliya. Waxaas waa arrin halis ah weeyo. Qofku qeybka Ilaahay baa qeybka wax faal lagu ogaaday iyo waxyaalahaasi waa khuraafaad weeye. Inuu ku gaalooba waa laga yaabaa hadduu aaminaba in faalkani waxaan sidaa uu run ku sheegay. Marka muxuu sameeyey markii uu arrintaa arkay? Gacantuu taagay, wuxuu yidhi: "Ammaan, ammaan isiiya," buu yidhi. Intuu istaagay buu yidhi: "Ammaan isiiya, ma idin imaan karaa? Ammaanna ha lay qora," buu yidhi. Yani warqad lay leeyahay ninkaas waa nabadgelinaya ha loo qaado, ay qora buu yidhi. Suraaqa wuxuu yidhi: "Naftayda waxaa ku dhacday," buu yidhi, "maalinkaas in Nebi Maxamed sal alay slam diintiisu ay soo kor noqon doonto ayaa nafta iga gashay," buu yidhi. Markii dambe diintiisu soo geli doonaa. Markuu rasuulka u yimid ee warqadda loo qoraya, rasuulku waxba qori jirin, Abubakar baa u qoree, ayuu wuxuu yidhi: "Qoomkaagii waxay yeeleen dushaada diyo in 100 neef oo geel ah qofkii ku keena in la siiyo ayay yeeleen." Haddana wuxuu u bandhigay alaab iyo zaad iyo maaragtay lacag buu bandhigay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaan idin siiyaa? Kharash iyo sahay iyo maxaad iga rabtaa?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Waxba kaa dooni mayne, ukfi canna, naqari," buu ku yidhi. Bas, markaad dad nana raadin aragto, naqari bes. Waxaad tidhahdaa: "Nimankaas maanaan arag, maanaan arag, halkaasna idinkama jiraan, anigaa ka imid," sidaa dheh. Warqadii baa loo qoray, isaguna sidii buu yeelay. Sidii bay marka arrintiisii ku dhamaatay isagana Suraaqa bin Malik. Maxaa dhacay haddaba intaa kadib? Rasuulku soo socday, wuxuu soo gaaray Quba. Meesha Quba la yidhahdo ayuu soo gaaray, meesha masjid Quba uu ka dhisi doono wey. Wuxuu joogay habeenu meesha Quba, habeenuu joogay, masaajid buu ka asaasay. Masaajidka lagu tilmaamay lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Nabiga sal ly slam markii loo diiday masaajidkii munaafiqiintu ay dhiseen, masaajid waxaa jiray munaafiqiintu ay dhiseen, ay rasuulka yidhaahdeen loogu tuko. Marka masaajidkana nin la odhan jiray Abu Camar Alraahib baa la odhan jiray markii hore, lakin markii dambe Abu Camar Alfasiq baa loo bixiyey oo munaafiq ah. Yaa wuxuu doonayay inuu gaalada iyo munaafiqiinta intuu uga dhigo meel ay ku soo degaan, halkaa rasuulka laga weeraro ayuu doonayay, lakin wuxuu ka dhigayay masaajid caadi oo lagu tukan karo. Marka wuxuu rabay rasuulku hadduu ku tukado inuu dhaho bes, mar hadduu rasuulku ku tukado masaajidka waa masaajid sharciya, waa lagu tukado, saasuu rabay. Laakiin waxyi baa soo degay Oo nebiga waxaa lagu yiri: "Laa taqum fiihi abadan", weligaa istaagin baa lagu yiri masaajidkaas. Waaba la markii dambe rasuulku wuxuu amray in la dumiyo masaajidkaas oo la gubo, oo markii dambe waxaa laga dhigay meeshu ka dhisnaa qashinqub baa laga dhigay masaajidkii noocaas ah. Ilaa masaajidku wuxuu ahaa wax kale loo dhisay oo loo dhisay diin iyo waxaa laga in gaalada looga dhigo meel ay ku gabadaan oo diinta laga weeraro. Markaa nebiga markii loo diiday masaajidka inuu istaago, waxaa lagu yidhi: "Masaajidkan lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih." Kaasaa mudan baa inaad istaagto masaajidka laga soo bilaabo maalinkii la dhisay ee taqwada lagu asaasay, oo masaajidka Qubaa la yidhahda. Weliba ammaan buu Ilaahay ammaanay dadka jooga xaggaas: "Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu." Waxaa masaajidka dhex jooga baa la yidhi rag jecel inay isdahiriyaan oo isnadiifiyaan. Waxaa la yidhi raggaasi way istijaysan jireen. Waa macnaha sida ay tilmaamayaan qisastu ama tafaasiirtu, waxay iska mayri jireen saxaradii waxaasaa la yidhi. Marka saasaa loogu ammaanay inay maaragtay ay yihiin kuwa isdahiriya oo way istijaysan jireen. Marka istijadu inay cajiibta saa ku baro, kuwa iminka nala degan xaarka iskama maydhaan iyagu, ma marka ma aha kuwo maarata daahir ah maaha. Haddana ahlu kitaab bay sheeganayaan, laakiin ahlu kitaabkii saxda ahaa ee hore dabada uu mayri jiray ama saxaradu iska mayri jiray, lakin kuwan iminka ma maydhaan. Ceeb bay u arkaan ba haddii biyaha loo geeyo maaragtay suuliga, ceeb buu arkaa, waraaqa iyo waxbuu iskama marino, iska dhaqaaqi, hadhowna indhena u bugoon salaantu gacanta kula soo laacay. Intaas kaftan iska arka. Marka lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin, buu Ilahay subxana mutatahiriin. Yacni saasaa lagu ammaanay masaajidku. Marka masaajidka markuu dhisay kadib, rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuu soo socday, wuxuu soo galay Madiina. Way soo baxayeen saxaabadu marka maalin kasta way eegayeen. Waa meel Madiina aad buu kulushahay, waa meel yani dhulkaas dhulka Xijaas la yidhahdo aad buu kulul yahay. Marka way soo bixi jireen mar kasta, markay daalaan kadib way soo noqon jireen carruurta iyo dadku intay soo wada baxaan. Maalin maalmaha kamid iyagoo soo noqday yaa mid yahuudi oo fuulay meel sare, timir iyo wax fuulay baa arkay inay soo socdaan nabigii iyo Abubakar iyo raggii la socday. Markaasuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Wixii aad doonayseen, yaa macshara carab, yaa macshara alcarab, haadaa jaddukum," buu yidhi, "nasiibkiinnii waa kan," buu yidhi, "aad sugayseen maalmahan oo dhan." Markaasay hubkii la boodeen oy maaragtay mid kasta hubkiisii la booday si rasuulka loo difaaco, ilan yuhuud baa dhulka degan. Marka sidii bay markaa lagu soo dhaweeyey. Waxay qaadayeen markay soo dhaweynayeen dumarkii iyo carruurtii iyo addoommadii wixii o dhan ba: "Talaca albadru calayna min hanaayaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri lmutaaci." Waxay odhanayeen: "Talaca albadru calayna", waxaa nagu soo baxay yacni badrigii, bimacnaa dayicii baa nagu soo baxay. Yani suu rasuulku wuxuu diinta uu wada iyo suu nuurka u yahay. Min hanaayaati alwadaaci, karinka ama meesha la yidhaahdo hanaayat alwadaac, karinka ayuu nagaga soo baxay. Wajaba shukru calayna, waxaan ugu waajibay inaan Ilaahay ku shukrino. Maa dacaa lilaahi daac, inta mid dad Ilahay dad Ilaahay ugu yeedhayo dadka intuu u yeedhayo shukri baa nagu waajibay. Ayuha almabcuuthu fiina, midkan dhexdaada laga soo saarayo, ji'ta bilamri mutaaci, waxaad la timid arrin la yeelo oo maaragtay la aqbalo ayaad la timid. Taasay qaadayeen. Markaasay garab way garab socdaan raggii ilaalinayey iyo dadkii o dhan baa garab socda. Rasuulku halkuu ku degay markaas? Rasuulku calayh isalaatu wasalaam hashiisii wuxuu usii daayey, hoggaanku usii daayey. Mid kastoo yidhaahda "Rasuulka Ilah, agteeda deg, halkan deg," rasuulka Ilah wuxuu iska daayay: "Innaha ma'muura, hashan waa mid la amree, iska sii daayay." Say u socotay u socotay ayay waxay fadhiisatay daara Abu Ayub Alansaari. Saxaabiga la odhan jiray Abu Ayub Alansaari gurigiis bay fadhiisatay. Magaciisana waxaa la odhan jiray Abu Ayub Alansaari, dadan aqoonin, Khaalid ibnu Zayd baa la odhan jiray. Halkaasay fadhiisatay, waana meesha laga dhisi doono masaajidka nabiga alay salatu slam, meesha laga dhisi doono halkaas ayay fadhiisatay. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: "Haa huna almanzil in sha Allah, halkan way meeshaan degayno hadduu Ilahay yidhahdo." Halkaasuu tegay. "Rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru munziliin." Halkii markaa koorihii iyo alaabtii buu qaaday Abu Ayub Ansaari, sidii buu marka gurigiisii ku geeyey. Dumarkii marka addoommadii ayaa iyaguna waxay qaadayeen in yaroo gabay ahoo markaas waxay lahaayeen: "Naxnu jawaarin min bani Najaar, Yaa xabada Muxamadun min jaarin, saasay lahayd, saasay qaadayeen. Waxay lahaayeen: waxaan nahay naxnu jawaarin min Bani Najaar, waxaan nahay gabdho reer Bani Najaar ah. Yaa xabada Muxamedun min jaarin, Allah Muxamed wanaagsana, jaar ahaan u wanaagsana, Allah jaarka nala soo darsay wanaagsana, saasay odhanayeen. Markaasuu rasuulku intuu usoo baxay buu ku yidhi: ma i jeceshiin, buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen: haa, waan ku jecelnahay. Markaasuu yidhi: Allahu yaclamu ana qalbii yuxibukuna, Ilahay wuu og yahay in qalbigaygu idin jecel yahay. Xubu diin weeye, waa diin, diintaa isku jecel yahay. Kadib Abu Ansaari gurigiisu wuxuu ahaa laba dabaq buu ahaa, mid hoose mid sare. Rasuulka wuxuu dejiyey qaybtii hoose si markaa dadka soo booqanaya iyo maarata rasuulku u qaabili karo. Laakiin Abu Ayub Ansaari kuma raali noqon arrintaas. Ma rasuulka Ilahay baan ka sarreyn karnaa? Waxaa laga yaabaa wax ka daatay iyo waxyaala in rasuulku soo gaaraan buu diidan yahay. Suu rasuulku u baryayey, u baryayey, markii dambe rasuulku wuxuu ogolaaday sal ly slam inuu kor u guuro. Hataa waxaa dhacday habeenadaas rasuulku uu deganaa xagga hoose in weel biyo ku jiraan uu ka jabay. Kadib waxay sameeyeen berigaan dharkan badan ee maarata khamiisyadan iyo waxaa lama haysan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu haysto keliya laba go' oo midna hoosta ku xidho, midna kor ku xidho, dumarkuna ay hal xaboon haystaan, marka oo macnaha xidhaan dirac ama wax xijaab keliya ay haystaan. Marka aad bay u murugoodeen, dharkii intay iska bixiyeen bay ku masaxeen, ay ku qalajiyeen. Markii dambe rasuulku sal slam markuu aad u baryey, kor buu rasuulku u guuray oo kor buu degay. Allahu akbar. Marka qisadaasna saasay ahayd, sidiibuu maaragtay halkaas rasuulku caleyh isalaatu wasalaam uu ku deganaa. Markii dambena masaajidka la aas-aasay iyo guryihii rasuulka sal alay wasalam. Waxaa soo hijrooday dadkii maaragtay rasuulka aleyh isalaatu wasalaam aalbeytkiisii ayaa soo hijrooday iyo gabdhihiisii. Rasuulku aleyh isalaatu wasalaam, intaasaan kusoo koobaynaa, waxaa jira waxyaalo uu qabtay markaa uu tegey Madiine uu tegey. Waxa ugu horreeya uu bilaaba waxay horta masaajid inuu dhiso, maxaa yeelay masaajidku waa saldhigga muslimiinta, waa meesha ay ku cibaadaysanayaan, meesha isku arkayaan. Waxyaalo badan oo masaajiddu hadda ayna hayn oo dowr ah ayay waqtiga hayeen. Rasuulku sidoo kale wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar ayuu walaaleeyey, ilaa xataa walaalnimo ka sarraysa walaalnimadii wada dhalashada ahayd ka sarraysa, oo xataa inay isdhaxlaan la gaadhsiiyey. Way isdhaxli jireen waqtigii hore, markii dambaa la nasakhay oo maaragtay la yidhi dadka walaalaha dhabta ah ha isdhaxlaan hadday isku diin yihiin, hadday kala diin yihiin isma dhaxli karaan. Laakiin markaa hore waxay isku dhexlayeen walaalnimadii rasuulku u walaaleeyey, walaalnimadaas oo diini ah, islaami ah, oo maanta aad iyo aad u yar. Muslimku muslimka kale walaalkii weeye, ayankaana qofku doonaa noqdo. Laakiin maanta arrintaas runtii ukhuwa alislaamiya aad bay u luntay. Nin walba ninka kale buu farta ku fiiqaya o leeyahay kani waa sidan, kani waa sidan, hebel waa saas, koox hebel baa sidana, maxayba waxaasaa la akhriyaya. Laakiin rasuulku sal slam wuxuu walaaleeyey ukhuwa islaamiya, walaalnimo maaragtay dhab ah ayuu walaaleeyey. Markaa walaalayaal, hijrada Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam cashiro badan baan ka qaadanayna. Waxaa ka mid a cashiradaas laba kelmadood baan kusoo koobaynaa. Waxaa laga baranayaa samirka, in diinta lagu sabro. Waxaa laga baranayaa tala saarasho, in Ilahay la tala saarto subxaana wa tacaala. Rasuulku sal alay wasalam wakaa godka galay, isagii saaxiibkii ay soo weerareen, maca dalika Ilahay buu tala saartay. Marka Ilaahay baa tala saaranaysaa bas, cid ka adkaan karta ma jirto. Mu'minnimada dhabtii waxa weeye in Ilahay la tala saarto subxana wa tacaala. Thabaat diintoo lagu sugnaado ayaa laga qaadanaya. Nabi Muuse sidoo kale markii la dhibay muxuu yidhi? Kallaa ina maciya rabbi sayahdiin. Beri baan insha Allah qisada Nabi Muuse iyo yowmu Cashuura aynu ka warramaynaa. Marka Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Maxamed wayse shabahaan halkaas. Kallaa ina maciya rabbi sayahdiin buu rasuulkuna muxuu yidhi? Laa taxzan ina Allaha macana. Allahu akbar. Ambiyadu marka saasay ahayd, hijradoodu saasay walaalay ahayd. Alambiyaau ikhwa, ambiyadu waa walaalo wey, wa diinuhum waaxid, diintooduna waa mid wey. Waxay ku kala duwanaan keliya shareecooyinka xoogaa maaragtay, laakiin waa isku mid, tawxiid bay la yimaadeen. Wajazaakum Allahu khayr. Intaas baan insha Allah kusoo koobaynaa. Khayr Allah idin siiyo.